Reer Somaliland ku nool wadanka Norway ayaa si ballaaran waxay u soo dhaweeyeen oo caasimadda Oslo ay ku soo dhaweeyeen guddoomiyaha wakaalada qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland oo wadamada Skandinafiyanka socdaal shaqo ku maraya.
Gudoomiyaha qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Cabdilaahi, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Oslo Gardermoen, halkaas oo soo dhoweyntiisa ay ku sugnaayeen wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, iyo Suldaan Madar Maxamed Ducaale iyo xubnaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway. Gudoomiyaha isagoo in dhoweydba kulamo gaargaara la yeelayay wadamada Yurub, gaar ahaan wadamada Sweden, Denmark iyo Norway oo maanta uu soo gaadhay, isagoo la leh jaaliyadda Somaliland dalka Norway, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halka kan maanta waa gegadii dayuuradaha ee Gardermoen, Norway, Oslo. Waxaa booqasho noogu yimid guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga, Mr Cabdi Cabdilaahi Xersi, oon halkan ku soo dhoweynay annakoo isku dhafan reer Oslo oo aana maanta loo kala hadhin runtii jaaliyaddii iyo safaaraddii. Waxaanu leenahay, Cabdi Cabdilaahi, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Safiirka qaabilsanaa Cabdi Cabdilaahi oo dee jaaliyadda qurbajoogga haysta oo jaaliyadda ugu weyn dee waddanka ah, waanu anaguna ka tirsannahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Dee kolley wixii tala iyo wixii shirar dambena waa la isugu imanayaa.
Marka hore ambasadorka iyo dhammaan mujtamaca, iyada oo ah maalin shaqo, igu soo dhoweeyey halkan madaarka Norway, magaalada Oslo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Suldaan Madar, dhammaantiin aad iyo aad baa sharaf u mudantihiin, waan idiin mahadnaqayaa. Dhaxantaa aad timaadeen ee aysa soo cadibteen ee ka timaadeen danihiinnii, waxa weeyaan insha Allah waynu iswaraysan doonnaa, waynu isu tegi doonnaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntaa fiican ee qaayaa leh ee ay ugu timaadeen madaarka Oslo. Shaqaalaha TV-ga qaranka hawsha wanaagsan ay halkan ka hayaan ee mujtamaca ay hoyaan, aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsantihiin.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.